Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaan idin wadaa caawa barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay arrin digniin ah, oo digniintaasi weliba si khaas ah oo khaas ah oo khusuusi ah oo gaar ah waxay u khusaysaa ummadda Soomaaliyeed inta caqligooda iyo damiirkoodu nool yahay ee weli dalkooda iyo dadkooda rajo ka qaba. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay dalka Faransiiska oo ku baaqay, dhakhaatiirtooda iyo aqoon-yahankooda iyo niman suxufiyiin ah ay ku baaqeen in dawada coronavirus oo ay kala baqeen dadkooda, bal iska daa wax kale, xayawaankii ku noolaa dalkooda ay kala baqeen inay ku tijaabiyaan, inay go'aan ku gaadheen in lagu tijaabiyo Africa, Africa in lagu tijaabiyo. Afrikada lagu tijaabinayaana siday u kala jilicsan tahay oo bilaahi otolaahi waxaa igan yacni wax badan baa ii muuqday si dayaca dalkeenna ka jira, nidaam darrada ina haysataa, kala qoqobidda, ba iyo hoogga. Maalin walba waxaa laynoo keenaa barnaamij hay'ad ah, tallaal 120 cudur oon Africa online oo dadka Soomaaliyeed qabin oo heredity u ahayn ayaa maalin walba inta laynoo keeno dadkiina Soomaaliyeed lagu duraa, lagu tijaabiyo. Autismka waxaa la yihahdo, ilmahan qalalka qaba, ilmaha qalalka qaba ee maalin walba iraabtan la dhacayo, dadkan leeya dabayl baa martay ubadkan iyagoo waxa weeye kala dhiman dhalanaya. Qadarka Alle ka sokow, sababta keentay waxaa weeye hay'adaha inoo imanayo. Maantana si cad baaba loo sheegayba, si cad bayba u yidhaahdeen: waxaanu doonaynaa wadamada Africa inaan kusoo tijaabino fayraska, dawada fayraska, sababtoo ah dalka Africa waa dal aan dawo fiican haysan, waa dad iska qaawan oo fashilan, waa dad aidiska ku badan yahay oo aidis qaba, waa dad aan dowlado fiican lahayn, waa dad aan garansayay caafimaadkoodu dhilooyinku ku badan yihiin, waa dad naagahooda jirkooda ka ganacsan, waa meel qurunta, waa meel qaawan, waa meel fashilan, waa meel dowladahoodu tamar badan lahayn, waa meel aan dadkooda la daryeelin. Intaas markii aan maqlay, waxaa ii muuqatayba meesha ugu badan ee waxa weeye jaanis waxa weeye ayaa waxa weye wixii la doono lagu samaynaya. Bal keena baylahada ah ka war, keena dibadda yaalla ee baylahda ah ee waxa weeye maanta maamul dowladda Soomaaliya Farmaajo hadduu diido oo yidhaahdo waxna soo geli karaay ma jiraan, Cabdiweligi Dani baa odhanaya anaa diyaar u ah, Muuse Biixi baa odhanaya anaa diyaar u ah, Axmed Madow baa odhanaya anigaa diyaar u ah. Qaadka maanta wax kale iska daaya, qaadka Kenya laga keeno, haddii dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliya waxay ku doodaan dowladda Soomaaliya maxay qaadka u joojin? War maalin hadday tahay qaadka waa joojinaya. Dani baa odhanaya Boosaasaa laga soo dejiyo Garowe, yaa ka celinaya? Yaa taa cidda ka celinaysa? Axmed Madow baa odhanaya soo deji, Muuse odhanaya soo deji, isagoo ku xumaynaya waxa weeye dowladda dhexe Soomaaliya Farmaajo. Maxaad maqlaysaa Muuse Biixi iyagoo lef coronavirus baa waddankii yimi, karantiin ha la saaro dadka, ha la bahalkeeyo, ay buuq iyo problem aan inoo dhoweyn loo yeedhanayo. Ma kula tahay maanta dawada Faransiisku leeyahay African kusoo tijaabinaya inuu dalka Soomaaliya number one ka dhigi karo? Ilaahay nooguma keenay oo cid ka hor istaagi kartaa aanay jirin. Cidda aan u baqay anigu Afrikaan kale maaha, waa dalkayga iyo dadkayga. Dayac badan baa ii muuqda, wax badan baan arkaa. Si cad bay u yidhaahdeen. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, kilibkan ila daawada.
Peut être provocateur. Est-ce qu'on ne devrait pas faire cette étude en Afrique où il n'y a pas de masque, pas de traitement, pas de réanimation, un peu comme c'est fait d'ailleurs pour certaines études dans le sida, où chez les prostituées, on essaye des choses parce qu'on sait qu'elles sont hautement exposées et elles ne se protègent pas. Qu'est-ce que vous en pensez?
Alors vous avez raison, et d'ailleurs on est en train de réfléchir en parallèle à une étude en Afrique justement pour faire ce même type d'approche avec le BCG, un placebo. Je pense qu'il y a un appel d'offres qui est sorti, il va sortir, et je pense qu'on va en effet sérieusement
Maxaa idiin soo baxay?
Maxaad aragteen, Soomaaliya? Af buuxa sow kuma laha dalka Africa. Weriyu wuxuu leeyahay, bal ka waran haddii Africa aynu ku soo tijaabino cudurkan dawada coronaviruska, sababtoo ah maaskar ma haystaan, waa dal iska burbursan, waa dad qaawan oo fashilan, waa dad dhilooyinka ku badan yihiin, waa dad cudurrada aidiska qaba, waa dad dowladahooda aanay daryeelin, waa dad iska dayacan, waa dad burbursan, waa dad. Ka waran haddaynu kusoo fiirino dawada coronaviruska? Wuxuu leeyahay, I think waa sidaan u fekerayay, alla ilahe oo kale buu leeyahay, alla ilahe. Ha, sidoo kale waan kula qabaa fikirkaa inaan Africa kusoo eegno oon ku tijaabino. Dadkoodii bay kala carareen, cajuusadahoodii bay kala soo carareen, ubadkoodii bay kala soo carareen. Yaa loo wadaa? Africa. Africana xaggee maanta ugu jilicsan oo ceel la helay ah oo dardarsi ah? Farmaajo hadduu diido maanta, Dani baa odhanaya airportka Garowe iyo Boosaaso kasoo dega. Faransiis baa inoo yimi, Faransiis hay-adaa inoo yimi. Iraabtaasaa dadka la rabaa in lala dhaco oo dadka Soomaaliyeed la laayo. Anuu ma garan Afrikadan kale waxbay gabagelina. Dalkayga meesha loo dejiya dam leeyahay ee waxa weeye cambuulo carab saaran bay dhahan reer Xamar, cambuulo carab saaran, wax meesha aan wax walba lagu tijaabiyo. War ma tallaal? Waxaan arki jiray ilmo sanadkii mar la tallaalo. Saddexdii biloodba tallaal baa inoo yimaada, saddexdii biloodba tallaal baa dalka Soomaaliya yimaada, saddexdii biloodba hay-ad baa timaada, bil kasta hay-ad baa timaada. Wax walba waa lagu tijaabiyaa dalkeena, wax walba waa lagu tijaabiyaa. Waxaana keenay cawaanimadeenna, diin xumadeenna, damiir xumadeenna, garasho xumadeenna, caqli xumadeenna, iimaan la-aanteenna, Allah ka dheeraashadeenna, doqoniinadeenna iyo waxa weeye alle ka fogaanshaha ayaa inoo keenay in maanta dadka Soomaaliya in la yidhahdo wax walba. Xagee tegi karaan? Masar ma tegi karaan, Morocco ma tegi karaan, dalalka xitaa guumaysteen Senegal ma tegi karaan. Xaggee ugu dhow? Kenya ma tegi karaan. Dadku weli waa nool yihiin, Afrikaan kasta ay yihiin, dowladay leeyihiin, nidaam bay leeyihiin, way ka dhiidhiyayaan, way ka dagaalamayaan. Laakiin cidda bilaa damiirka ee aan dhiigga lahayn, een damiirka lahayn, een dadnimada lahayn, ee diinta lahayn, ee cawaanta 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 ah, ee sida daayeerka baan ku daayeerka ka caqliga xun ee wax walba lagu samayn karaa dadka Soomaaliyeed, ee maalintii kun kun u dhinta, kun kun u dhinta, maalin walba bem 1000 qof baa tagtay, dig dooni baa tagtay, 1000 baa tagtay oo aan dareemin. Spain iyo Faransiis iyo Talyaani iyo Maraykan maanta dadka ka dhintay reer galbeed oo dhan haddii laisku soo daro kulligood, haddii ka koone ka koone laisku daro, 30,000 ma gaaraan. Macal Chineski 30,000 ma gaaraan. Yurub albaabaday garaacaysa, waa wareey, waa wareey, la-anayay. Yoom qura baan kun weynaa, hal yoom baan kun weynaa inta isbaarada lagu dilay, inta miinada ku qaraxday, inta Al-Shabaab gowraceen, inta badda ku dhimatay, inta xanuunada u dhimatay, kuwa coronaviruskan iyo dawooyinkan oo kale lagu durayo, inta aidiska lagu beeray, inta baaba'day. Maa cadadnaa walaa xisaaban, Ilaahun baa cadadkooda garanay. Maalin walba safmar xanuuno safmara baasaa dadkii u laaya. Isbitaal ma leh oo waxa weeye dawo ma leh oo dhakhaatiir ma leh oo biyo fiican ma leh oo nolol ma leh. Haddana 90-ka waxaa leeyahay Puntland, Somaliland, dimuqraadi, jamhuuriyadda waa dhaqaaqnay. Xamar, Xamarna bamtaa ku socota oo qarax baa ku socda. Kuwii kalena waxa weeye caawa wallaahi Ilaahay naguma keene. War maxaad islaan umushay Puntlantaad maqlaysaan? Islaan umushay dhiig joojin looma heli karo. Guddoomiyihii gobolka Nugaal ayaa u dhintay, Ilaahay u naxariistay, eegay dhiigbax u dhintay, dhiigbax oo waxaa loo waayey bacihii faleebooyinka dhiigga lagu shubi jiray markii dadka dhiigoodii la helay. Eegay haddayba caafimaad qabaanba oo kastaroolo iyadu wada xanuunsanayna, kii dhiiggii nadiifta la helay ayaa la waayey bac loogu shubo, oo isbitaalka bacdi markii laga waayey farmashiya laga doonay, meel kasta laga raaday, lasoo waayey, farmashiyadii waddanka wada qamiyin. Sanad walbana hay-adaha inoo yimaadaan dawooyinkana iraabna dadka la dhaca.
Xanuunka adduunka waxaa la tijaabinayo o dhan Soomaaliya lagu tijaabiyaa. Bale iyo baas haddii la tijaabinayaan kuri Soomaaliya lagu tijaabiyaa. Cudur kasta dawadiisa markay soo saaraan, wardooligooda jiirka Yurub joogiya Maraykanku ay intay kala qashaafaan dadka Soomaaliya. Waad maqlaysan kilibka muxuu yidhi? Waa dad fashilmay oo qaaqaawan, waa dadaan dowlada lahayn, waa dadaan karantiin lahayn, waa dadaan maaskara haysan, waa dad dhilooyinka ku badan yihiin ayaa jirkooda ka ganacsada, waa dad boobareeto oo fakhriya, waa dad aidis qaba, waa dad dhinta. Bal ka waran qurunkaa Afrikaankaa madmadow ee qurunkaa haddaynu ku tijaabino irbadda Afriyaa loo dig. Wuxuu ninka loo digleeyo, ninka loo golleeyo, ha iskaabinays karo. Halka loo golleeyay ha u gudubta sheekadu. Cidda loo socda ee loo digya damleeyay waa Geeska Afrika. Itoobiyaanka, Xabashida, Axmaarada uraysa ee hilibka ceedhin cunta laguma dhaco inuunbay damiir leeyihiin. Waxaad ka garanaysaa maalintii Muqdisho burburtay ayaa Adis Ababana burburtay, maalintii dowladda Soomaaliya burburtay baa dowladda Itoobiyana burburtay. Hal warqad lagama qaadin xafiis, qalin lagama qaadin Addis Ababa. Sidii ay ugu soo socdeen baa TPLF ugu soo gashay, Tigrayg ugu soo galay, jabhadda Tigrayg halkiiba shaqadii kasii bilaabay. Mingiste keligii isagoo uga baxay, sidii Siyaad Barre isagoo keligiisa uga baxay Muqdisho. Muqdishona waa la diirtay, jingada fuuqso, laamiga dhalaali, warshada furfuro, wax walba Siyaad Baraale. Wax kale iska daayay, taalooyinkii baa la fuuqsaday oo la mooday Siyaad Barre inuu lahaa. Maxaad ka malaynaysaa marka maanta? Maanta maxaad u malaynaysaa? Warku wuu cad yahay. Waxaa la yidhi African ku tijaabinaynaa, waa dad quruna oo AIDS qaba, inagoo dad islaam ah oo Ilaahayna doortay oo waxa weeye dadkii gaalada maanta koonka saaran innagaa damiinka ah. Haddii laga waayi lahaa qof yidhaahda "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah", haddii koonka laga waayi lahaa hal gaali maalin kama qadiyeen. Maalin dadkii aan damiinka ka ahay oo baynu maanta baryaynaa oo weliba inagu sii tacadiyo inagu tumanaya. Africa haddaynu ku tijaabino, bal ila daawada kilibka mar labaad. Ilahay baan idinku dhaashay. Maxaa idiin soo baxay? Maxaad aragteen? Ya dadka Soomaaliya loo socdaa, meel kale oo loo socdaahi ma jirto. Soomaaliya loo wadaa waxan. War meesha ka kac, war meesha iska qaada, war Ilaahay ka baqa, war dad islaama baatiin, war damiir yeesha, war dadnimo yeesha, war gacmaha isqabsada, war walaalooba. Waxaa la yidhi walaalo colooba wayna xoolo yareeyaan, wayna hee xabaala badiyaan. Saasaa laynagu soo dhacaya cudurka, xanuunada. Bal maanta ma tamar baynu haynaa? Ma naf baynu u haynaa? Ma xanuun kaduudiyaa bari ina soo galo? Wixii inaga dhacay waad garanaysaa. Subxaan Allah, Ilahay naguma keenay. Eegi saf mar Muqdisho kasoo bilowda ilaa Qandalo socdo, dhankaana ilaa Bulaxaar iyo waxa weeye galbeed iyo Jigjigu gaadhay, ilaa Gaarisu socdo. Soomaali weyn meel ilaa Jabuuti bu Soomaali weyn meel joogto dhan buu ku dhacay. War Ilaahay ka baqa, war gacmaha isqabsada, war soo noqda, war Soomaaliyey, war Soomaaliyey, qabyaalada iska daaya, war Ilaahay ka baqa. Allah ida xaafid alle. Waa walaalka Caftax Buri, barnaamijkeeni Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Caawa arrinkaa ka seexan waayey. Tan iyo inta dib u kulmi doono waxaad leeyahay war barnaamijka sii share gareeya oo channelka subscribe saara oo commentiga iyo like halkaa iisoo badiya oo gambaleelka furto anagoo qofka ugu horreeya si aynu u baraarugno oo shacabka Soomaaliyeed fariintaas u gaadho. Tan iyo inta dib u kulmi doono waxaad ka tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.